Free General Shego, free General Shego, free Hassan Sheikh, dooni mayno. Hassan Sheikh, dooni mayno. Hassan Sheikh, dooni mayno. Hassan munaafiq, dooni mayno. Hassan shaytaan, dooni mayno. Hassan kaafir, dooni mayno. Hassan dameer, dooni mayno. Hassan dameer, dooni mayno.
Dooni mayno Xasan Sheekh, dooni mayno Xasan Sheekh waa banaanbax islamarkaana ay sameeyeen beelaha Jareerweyne ee ku dhaqan wadankaasi Maraykanka ee San Antonio. Waxay beelahan Jareerweyne ee San Antonio ay ku codsanayeen banaanbaxan in xarigga loo geystay Jenaraal Sheego oo si arxandaro ah loola dhaqmay, kadibna xabsi la dhigay oo ku xiran hadda xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay islamarkaana mudaharaadayaashan ee iyagu dibadbaxan ay ku dhigeen wadanka Maraykanka una bandhigeen mas-uuliyiinta iyo weliba madaxda ugu sareysa ee dalka Maraykanka. Bulshadan ee Jareerweyne ee San Antonio ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, in uu xoriyadiisu uu helo Jenaraal Sheego oo si arxandara ah ay ula dhaqmeen ciidamada dowladda federaalka, kadib markii Jenaraal Sheego iyo ciidamo ee islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka ay isku dhaceen. Jenaraal Sheego ayaa waxay islamarkaana hadda uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo hadda warar sheegayo in Jenaraal Sheego xoriyadiisa uu helay, laakiin dibadbaxayaashan ayaa hadda waxay ku doodayaan in Jenaraal Sheego oo si qalad lagu haysto islamarkaana xoriyadiisa si deg deg loo siiyo. Waxay la hadleen warbaahinta ee caalamiga ee RSTV mar ay ku dibadbaxayeen "Dooni mayno Xasan Sheekh, waa inuu helaa xoriyadiisii Jenaraal Sheegow", waa sida iyagu ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah hadaladoodii.
Ana may ka noola jirnay, ana may ka dhalanay Soomaaliya. Soomaalina anaga dhalashay kalene, anagoo nana gumaysidooy amba waalidkayna gumayska jira le anaga lana dhalay ilaa iyo haddana maana weli gumayska leewaay. Hadda maylaka jira 2023, maylan baahanya inaa wax kasta isbedelo, laakiin dadkayna may waaye wax isbedel ma wada. Isbedelkana ay ku kooye marka ninka walaalka ee markii iyo isweydaarsadan wax kasta hagaaji karo. War Jareerow, meel allaala meeshi ku nooshan, anaga gumayska daalni sidii anaga shublan ahayni. Hadda kolkan anagoo noolna baba inaan isduugna baaba maanaa wax yarnay ka dhiman. Marka intii waxaas dhihi lahay, hadda fursada haysana, fursadii anaga haysana may waaye wax kasta la keen bilaabee. Markii ada la keen bilaabo, adina maynan baahan yahay inaad dhammaystirto. War walaalayaalow, Jareer Weyne meel allaala meeshiisan ku noolan mayan baahanne ina isgarab qabatan ya oo horumar gaartan sidii idinka horinimo ka heli lahayteen Soomaaliya. General Sheego free haddii laka dhigi waayo, hal qof lee waaye haddii bo hataa walman aragaan, laakiin gadaashis intii wax jir ha ogaadan dowladnimadan. Hadda Xasan Sheekh run waay, Xasan Sheekh president waay, maybe ina asaga hataa wax unku ogayna dhigi korto, laakiin maynan baahan yahay asaga madaxweyne waay, dhib allaala dhibkii dhiyo ina asaga kuwa ka hadalo. Marka haddii asaga inin jeedayn, anagna maynin adante ina asagna kuloqlay. Marka haddee inti shub ahaada dheh lahayni 32 san way, 33 sano waay, anaga jug iyo jangalaf le ka jirna, anaga lena nugumaadowna waxna noo dhaaw. Marka walaalayaalow, fadhiga ka kaneen, isbiirsaneen sidii anaga hagayna ka dhaysada lahayni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
We are protesting against the illegal detention of General Shego. It has been an ongoing saga in the past couple of weeks. The Somali Bantu has suffered inhumane torture, rape, abduction throughout the history of Somalia. We are requesting the U.S. government, the entire international organizations who are supporting the effort to bring peace in Somalia, to see the injustice that has been presented and has been looted their rights all along the history of Somalia. We are asking every individuals who understand justice.
Soomaaliya ka koyn markaad may rognay San Antonio, Texas rogni. Ilaahay nisheena insha Allahu tacaala. Marka yarkan oo masaakin oo yareer lima amal nin rafaadi, marka yarkaas hurihilmaa salsiyo insha Allahu tacaala. Marka gumaysa unaba ka dhalani gumaysa hadda deedeeda yar maxaa waay lanwiin way Ilaahay wiinya insha Allahu taala, Ilaahay deersi umragaas. Marka yarkan hurilmada salsiyo, marka gumaysati hadda.
Ummadda Jareerweyne oo San Antonio, Texas, annaga may qoonsanaana dowladda Xasan Sheekh inaas Jenaraal Sheego xurnimada siido si dhagsaxa badan. Ninkaas sidii oo dulankaas ka hirinyo xaqdaro isla ka haysado.
Marka annaga dowladda Xasan Sheekh marka hoosdaana siinka dhagsaxba ninkan xurmada siiyo. Ninkaas nin walaalkayna away, ninkaas nin janaalkayna ayway. Marka mastaaxilow maanaa dhibka asigaa talaanjeysidii. Marka annaga haddii nahay ummadda Jareer Weyne, Xasan Sheekh dowladda marka hoosdaana ninkaas in xurmada siiyo siinka dhagsaxa badan. Marka taas annaga aad codsinoo ate haddii ninkaas xurnimasan harna haddii caqabad ku koy doonto haddii Allahu yaclam. Marka annaga dowladdaas marka hoosdaana ninka inaan la siiyo xurnimadii siinka dhagsaxa badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jareerweyne inta ka salaamay, maana fariin gudbiye ana waay. Marka Jeneraal Sheegow iyo marka may rabnee madaxda Soomaali ku nool Xasan Sheekh may umbaahangna Jeneraal Sheegow inay dhaqsa ahaan ad maanaa yani oo hurilnimo ka siido. Haddii hurilnimo ka sii waayto, yani habadanin dhahayd habad, habadanin dhahayd habad. Annaga macnaha gumeys halaan lahaado korto, sawar halaan lahaado korto. Soomaali Bantu meel roogto Maraykan dibadda macnaha yani all together way. Maanta yani Soomaali Bantu kulli keesati macnaha yani Hasan Sheekh Mahmuud macnaha noo basati. Marka adaba meeli galaas liska haashad hadda naftadaba maana meeli galaas liska haashad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka waxaan u sheegaynaa ama Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa in General Sheegow oo sharci darro lagu xiray in la sii daayo, xorriyaddiisa la siiyo, si dhaqsi ah xorriyaddiisa loo siiyo. Innaga waxaan joognaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan San Antonio, Texas ayaan kusoo hadlaynaa in ninkaas xorriyaddiisa la siiyo. Marka haddii xorriyaddiisa la sii waayo, dhibaatooyin kale inay ku dhalato ayaa dhici karta. Waxaa kale codsanaynaa waddanka aan joogno Maraykanka oo waraaqo fara badan u dirnay oo aan la hadalnay in ay xoogga saaraan sidii ninkaas xorriyaddiisa u heli lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Joe Biden may rabnee macnaha waddanka Maraykanka ku sugugno annaga macnaha gumeysi noogni. May rabne inaynu hubayto meel kasta Soomaali oo macnaha yani Bantu roogto Maraykan dhatis. May rabne in alakabtaryaal iyo migna siido Soomaali ini gubno fadoyno annaga dam walba madaxweyne Soomaali hoog dhama ini lagubo faantay. Marka Jeneraal Sheego haddii dhaqsa ahaan kusoo bii waayan, macna gaal shira la geliye sidii iyo Sheego weelan. Haddii Sheego saanka dhimadono yaa Soomaali meelika bate laka diime siiga ma ambuuran siiga ma lumbuuye. Marka yani arhoy ka kud, arhoy ka kud waa dhamaatay.
San Antonio, Texas, Somali Community Bantu, General Sheego free waa si dhaqso leh, emergency waa in lagu soo deeyaa. Sharciga waa inuu sareeyaa, iscaburin ma jirto.